Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idilkiinba meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan. Rabadaan wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkani Bandhiga. Barnaamijka Bandhigana laba qodob oo aad xasaasi u ah ayaynu dul istaagi doonnaa. Qodobka koowaadna wuxuu noqon doonaa kulankii baarlamaanka Soomaaliya, weliba labada aqal oo wada jira maanta ay ku go'aamiyeen go'aamo masiiri ah oo dalkan aan isleeyahay alla leeyahay way ka samata bixi karaan xaaladda murugsan uu haatan ku jiro. Wixii ka dhacay baarlamaanka, qorshooyin xalay ilaa saakay si abaabulan loo qorsheynayay, kuwaasoo looga hortagay inuu kulankan uusan dhicinba. Maxaa qabsaday Cabdishakuur Cali Mire iyo Kulanajiis Mahad Salaad? Awoodda xildhibaanada halkeebay u janjeertaa, halkeebay u badan tahay? Wixii maanta dhacase rajada doorashada madaxtinimadu lugmu ku yeelan karaan? Waa qodobka koowaad ee barnaamijka oo wax badan aan ku jeexjeexi doonno hadduu Eebbe saamaxo. Qodobka labaadna, qodob isna aan ka yaraysan oo fariina ay la socoto oo weliba baraha bulshada Soomaalida gabdho iyo wiilal ee aad ugu jeexjeexayeen, Cabdirashiid Xidig, xildhibaan laga soo doorto Jubbaland, ayaa isku soo sharaxay guddoomiyaha baarlamaanka. Ma noqon karaa Cabdirashiid Xidig? Ma haystaa fursad uu ku cariirsan karo ama uu ku noqon karo guddoomiyaha baarlamaanka? Alla ilahay, waxaan isleeyahay siday tahay ayaan u turxan bixin doonaa hadduu Eebbe saamaxo. Waayahay, maanta kulankii baarlamaanka Soomaalida, shacabka i daawanaya ee wiilal iyo gabdho isugu jira iyo hooyooyinba, maanta waxay idi ahayd maalin taariikhi ah. Dad badan ayaa ka murugsanaa ama ka niyijabsanaa ama cabsi badan ka qabay in kulankan uusan dhicin, iyagoo u aaneynayay abaabul xalay Villa Soomaaliya ka socday, kuwaasoo ku aadanaa xildhibaanoy ha teginina. Xildhibaano qaar baa message loo diray kooramka si uusan u buuxsamin, shacabka Soomaaliyeed rajada doorashada uga dhammaato oo ay uga dhimato. Xildhibaanadii waxay dhaheen, walaal, haddiiba Farmaajo shahaadadii 14-ka Abril uu celin waayey, kursigii Fahadna uu qalqiil ku jiro, meel lagu kala haro ma joognay, bal inageeya. Haddaan carqalad samayn karnana oon aragno inay dabacsan yihiinna, waan geeskeena aan ka galno, laakiin sababaan guriga ku joogno oo aan afar ku sugno tviyada iyo Cabdiqaadir Boos iyo ragga kale aan u dadaawano annagoo meesha tegi karna ma jirto. Xaruntii markii la yimid ee doodu bilaabatay, inkastoo guddoonka baarlamaanka cabsi yar aan ka yar dareemayo sawir madaxweynihii waktigiisa dhammaaday ay la soo galeen, laakiin rag qawaamiir ah oo waxaa cabqariyaal ah oo dalkan u naxaayo dhabanacad, raggan waxay u muuqdaan rag aniga aan uga cabsi qabin wax laaluush ah, uguma cabsi qabo. Kolley waxay xaajo socotaba 26-kii 27-ka Abril ee bishan aynu ku jirno ayaa jadwalkii doorashada guddoonka baarlamaanka labada aqalba la dhejiyey. In go'aan noocaasa la gaaro iyo jadwal noocaasa in la sameeyo, filadu saaki halkaa ma ku faraxsanaayeen? Ma kuma faraxsaneen. Waxaase la yaab leh, xildhibaanadii aan la sheekaysta saaxiibadeeya, cidaan Cabdishakuur Cali Mire iyo Kulanajiis ahayna oo Farmaajo far u taagtay waa la waayey. Kulley Mareexaan bareer ah oo shaati loo soo geliyey oo cad waay intii Farmaajo taageersaneed oo tiro yar marka loo fiirsho baarlamaanka hadda jira. Inta Farmaajo rabta inuu soo laabto ama weli u dhaga nugul awaamiirta madaxweynaha waktigiisa dhammaaday, minority ayay ka yihiin baarlamaanka. Saas inaa ula socotaana jeclaan lahaa. Markii la arkay in baarlamaanku horay u socdo, hoobiyayaal ayaa bilowday. Waxaase ka cabsi qabaa hoobiyaashaas intaan ka warhayno ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laba askari oo ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku dhaawacmay. Wax kaloo khasaare ah ma hayno. Ilaahay ayaga ha shaafiyo, aamiin soo qora. Laakiin hoobiyaashaas qudhooda waxay u muuqdeen kuwa coodeeyey, sida boggiisa uu kusoo qoray xildhibaan Fiqi. Laakiin anna waxaan ka cabsi qabaa, inta igu raacsan laag inay saartaan rabaa, in shabaabku soo hadlaan oo dhahaan.
Hoobiya Maahir ma naqaano inay dhahaan ayaa ceeb ah. In hoobiyaal lagu rido xaruntii lagu shirayana waa rafashadii ugu dambeysay ee nin siyaasi uu samayn lahaa. Wixii intaa ka dambeeya qofku waa inuu isdaldalo. In baarlamaankii aad duqayso si loogu kala ordo oo maanta ajando laga dooda iyo go'aamo masiiri oo dalkan loo gaaro aysan u dhicin, hoobiyo waa xaaladii ugu dambeyso lagu kala tegi lahaa weeye. Fahadow, i dhegeysa marka. Fariintan Fahad bay gaar ugu socotaa. Oda Farmaajo waa ku dambaabaysaan inuu is soo sharaxayaba shakiya ku jira. Shacabow, hadduu nin caqli leeyahana halkaasa naga fadhiyo oo weliba nacas kuma tilmaami karo, isma soo sharaxin. Inuu fashilmo waa nacasnimo, laakiin waxaa kan ka xun inuu isu soo sharaxo. Marka ma muuqato ififaala hadda Farmaajo. Xog badan oo aan ururiyey, dabagal badan oo galay, Farmaajo hadda ninka wax u faaleeya kheyr uma sheegin, isna ma dhiiran. Hoobiyahan dhacaya, qalalaasahan dalka ka jira, dacwadan merba meel loola ordaayo, social media lacagta lagu qaybinayo waa kursiga Fahad. Laakiin waxaan rabaa mid ogaada: Fahad Yaasiin maxkamad sare oo fasixi karta ma jirto. Hadda anaa idiin sheegay, ciddaan ka soo xigtay waa igu ammaano, iga qorta, ku bishaaraysta. Fahad yaa ku dhegan? Fiid baa ku dhegan, Muuse Geelaa ku dhegan. Fahad shahaadada yaa dhiiba? Waaya, dhinaca Fahad ee garabka ra'iisul wasaaraha haddaan si dhexdhexaada u eego, siyaasad baa laysku dirirayaa. Fahad xildhibaannimadiisa goor dambe waa laga yaabaa in la shaaciyo, laakiin Fahad halka uu u socdo isbaarada uu dhigan jiray mid lamida u taallo, laakiin tan la qaadi maayo. Guddoomiye ku-xigeenka mataqaan koowaad ee baarlamaanka habarteeday ka tahay Fahad Yaasiin waa la diiday. Seer Roble dalkan wax badan baa u qabatay, laakiin hala dhammaystiro. Ra'iisul wasaare, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan rabaa inaan weydiiyo: maxkamadda sare oo hal shaksi u shaqaynaysa maxay tahay? Maxkamadda sare waxaa la rabaa in ay naga shaafiso dacwaddii Ikraan Tahliil hooyadeed. Markay meeshay lahayd markay dhigaan, Fahad iyo muwaadiniinta kale way u fasaxayn inay go'aamo masiiri ka gaaraan, laakiin Ikraan Tahliil hooyadeed dacwadeediina intay ii aali doontaa, tan Fahadna hadda iima muuqato. Xitaa haddii la soo daayo, xataa Muuse Geelle ayay Fahad wax uga xiran yihiin xarigaas. Marka insha Allah ama ha kala jaro ama mataqa yaa ma ku dheeraanayo. Waaya, baarlamaanku waa guuleystay dhaarintii 14-ka Abril oo darandooriga u socota. Hadda waa darandooriga oo Farmaajo uusan raalli ka ahayn. Iyo maanta, hadda maanta oo go'aamo masiiri ah oo Farmaajo af edil lacag hoobiyi uga hortegi waaye, aniga iyo shacabkii daawanayaba waxay tusaysaa awoodda iyo saameynta ay leeyihiin xildhibaanada qabiilkay doonaan ha noqdaan diidan Farmaajo. Case closed, period. Inaad wax ku mashquushaan maaha. Haddaan dadka wax fahmin u sheegana, shahaadada in la doonto intuu Farmaajo uu yiri ha doonanina iyo inta soo doonata, meeshaasa ka fahmi kartaan Farmaajo ma soo baxaya iyo ma soo baxaya. Rajadiisa waaba hadduu is sharaxo oo uu iska bedelo ninkii wax faalle. Waayahay, hadalhaynta labaad ee ugu badan ee baraha bulshada la isdhex maraya waxay tahay xildhibaan laga soo doorto Jubbaland oo wada taqaanaan 16kii 2016kiina u tartamay guddoonka baarlamaanka, Cabdirashiid Xidig, ayaa mar kale isu soo sharaxaya oo wuxuu doonayaa kursiga mataqaan guddoonka baarlamaanka. Waaya, tan waxaan rabnaa inaan soo koobo oo muhiimadda. Horta maalin hore waxaa jiray campaign oo nin Hawiyaha la keenayaa iyo suuqa ay soo gashteen CBB da. Horta nin Hawiyaha looma soo wado guddoomiye baarlamaan, asna uma socda, asna uma socdo. Ee waxaa la rabay shacabka Muqdisho ee canshuurta bixiya, ee ciidan hadduu dhimanaya ayaga wiilashooda ay yihiin, haddii lacag bixaysan canshuurtooda ay yihiin, haddii riska la gelaa iyaga waay, haddii dowladda martigelaa iyaga waay, haddii dulqaadkii qofa la sheego waa iyagii. In maadaama ay yihiin super power, in dhagahooda la baro guddoomiyaha baarlamaanka inay mar qaadan karaan waa tijaabo inay ka dhidhiyeen Nin Hawiyaana uusan doonanaynin waa hambalyo. Taasna waa taas. Waayo, waxaan rabaa, Cabdirashiid Xidig ma guulaysan karaa? Waa su-aal dad badan ay isweydiinayaan. Qudheedana waa qabaa. Anigu markaan khibraddeeda yar kaashado, waa iska 50-50 in nin Raxan weyn ah oo taagan nin Daarood iyo Hawiya uu la tartamo. Laakiin sanadkan fursad badan baa jirta oo aan hore u jiri jirin. Xasan Sheekh Maxamuud uma bislayn Xidig intaan ka warhayo aniga, laakiin Xidig dad taageersan iyo mataqaanaa galaangul siyaasadeed oo xildhibaanada uu la yeeshaa awooddaas gaarsiiyey. Laakiin maanta way ka bedelan tahay. Dhowr iyo 70 xildhibaan oo Koonfur Galbeed ah ayaa raba in guddoonkan uu wareego si prime minister ama madaxweyne u aadaan. 70 iyo dhowrkaas, dhagaysta warkeyga, 70 iyo dhowrkaas haddii Lafta Gareen uu yiri, ile Lafta Gareen baa moore ugu jirteen, dhagaysta, ile damiir hadda badan idinku tuhmi maayo. Hal nin oo legend ah Lafta Gareen wuu idinka reebay. Raxan weyn maanta hal nin oo legend ah ma qabto. Hawiye, Daarood, Dir, Isaaq, qawaamiirtoodii, raggoodii lajamada ah waa lasoo fasaxay, ama xoog ha lagu soo fasaxo ama garasho ha lagu soo fasaxo. Laakiin Lafta Gareen hal nin oo garasho le idiima soo dayn. Ciyaalkiinan daawanaya, xildhibaanada Koonfur Galbeed, halkii nin oo shacabka Koonfur Galbeed ay jeclaayeenna xabsi buu ku jiraa oo inaad soo daysaan iska dhaafa. Sooma xasuusataan? Shacabka Koonfur Galbeed iyo aniga fikir isku fikrad baa ka nahay. Waxaase rabaa, haddii Lafta Gareen uu idin yiri, bal eega warkeyga, kursigan waa isku duubantihiin, xildhibaano cusub baa tihiin oo mooradu idinkaga sheegay, war kursigan aan iska bedelno, who cares marka inuu Hawiye qaatay iyo inuu qaatay iyo Dir mataqaanaa iyo Daarood? Haddii nin Daarooda oo taagan aad idinka ka codaysaan oo isla ninkiina aad u celisaan kursiga, go'aan masiiriya ma idin yaalla meel ee waxaad tihiin calooshad ushaqaystayaal baa tihiin. Horta haddii warka Lafta Gareen oo aan dhegaysano uu dhab yahayna oo isbeddel aad rabtaanna, Xidig fursad badan baa idinkaga muuqata. Marka fursaddaa lama dhayalsan karo oo 70 iyo dhowrkaas iyagoo xanaaqsan inay Xidig ugu shubaan, Hawiyii ugu shubaan, Dirta ugu shubto, sooma in yaroo Farmaajo taageersano, Cabdiraxmaan mataqaanaa ninkii la yidhaha Kulanajiis iyo marka laga soo tago, aan aragno awooddiina bal inaa isbeddel rabtaan. Taas waa taas. Tan labaad, Xidig markaan runta ka hadalno, rajadiisu way badan tahay. Deni iyo Farmaajo haddii Xidig soo baxa, dee Ilaahay u qabaan sharcigaa noocaas ah. Anigu hadda de Xidig ha noqdo iyo ma noqdo ma dhahay, laakiin rajadiisa waa 80%. Waxaan rabaa, waa ku dheeraaday, saddex nin oo beesha Raxan weyn ah inaan digniin u diro halkan, oo weliba xildhibaano Koonfur Galbeed ah oo magacyadooda ii qoran yihiin oo aan 10 maalin ka xishoonaya inaan halkan ka sheego. Xasan Cabdinaasir ninka la yidhaah, Aadan Cabdinaasir ninka la yidhaah, Xasan Cabdinuur, sorry, ninka koowaad waa Xasan Cabdinuur, Aadan Cabdinaasir iyo Cabdirasaaq Midnimo. Markaan runta ka hadalno, hadafka xildhibaanada Raxan weyn ay leeyihiin wax ka duwanay wataan iyaga. Waxaa la yidhaha Hawiye nacayb ayaa ka buuxa. Waxaan san rabaa Hawiyaha Muqdisho jooga fariin xalaal ah oo aad u aayi doontaan haddaan noolahay, haddaan dhintaba, iga guddooma, sheergareeya, iga qaata. Horta dadka Soomaaliyeed markaan runta ka hadalno waaye dadka ugu dulqaadka badan tihiin. Dadka maanta powerka Soomaaliyana waa Hawiye. Marka run laga hadla, ama dhaqaale ha noqdo ama ciidan ha noqdo, run in la sheegaa fiican. Halay dhaha qabiilista tahay, laakiin wallahi waa run. Xitaa anigoo Isaaqa waa dhihi lahaa maanta, anoo Majeerteen taas waa qiri lahaa. Caasimadu ma waana, caasimadii waa idinka. Madaxda qaranka soo martay inta ugu badan waa idinka. Dadka la laayo inta ugu badan waa idinka. Dhaqaalaha la xoogo ee labada qayb laga kala qaato idinka iskale. Mid inaa xasuustaanaa rabaa marka aa idin soo raro, aa idin soo raro. Garowe ayaan riya idinku geynayaa. Bal Garowe oo Majeerteen degan yahay ayay caasimadda Soomaaliya tahay. Fiirsada, madaxweyne Habar Gidira ama Abgaalaa Garowe tegay. Madaxweyneyaasha ka horreeya hadday Majeerteen yihiin, Diyaarad ma ka celin lahaa? Ma ku dhacaa ninka Hawiye oo Garawa jooga inuu diyaarada ka celiyo? Kuma dhaco. Waxgaradka, caaqiliinta, siyaasiyiinta u dhashay Garowe ee Ciise Maxamuud ama Majeerteen, Maxamuud Saleymaan, in Habar Gidira ama Abgaal ama Xawaadlo ama Mursado ah, ma laga yaabaa in uu ciyaal inta ku diro aflagaadeeyo? Maya. Ma laga yaabaa nin Hawiye ah oo Garawa jooga inuu muddo kororsi indho adeeg ah oo ceyb ah oo aan xishooda ku jirin inuu samaysto? Maya. Dadku dadka ma yihiin, haa, laakiin dhiifoonaan wax laa jirto, damiir baa jiro. Sharciga lagu sheegayo wuxuu hoos tagaa awoodda, awoodduna waxay hoos imaadaa sharciga. Marka Hawiye, intaan iyo in ka badan si aysan u dhicin, magaaladan idinkaa iskale. Saddexdaas nin oo aan soo sheegay isla riya aan idinku geeyay Baydhabo waa saas oo kale. Saddex xildhibaan, Mahad Salaad ka soo qabo iyo Muuse Suudi iyo Jacfar, Baydhabo inta tagaan nacayb Raxan weyn ay u qabaan ayagoo Baydhabo caasimadda ay tahay, ma faafin karaan? Ma faafin karaan. Waxaan rabaa guntii gunaanadka oo idinku dheeraaday, dadka Muqdisho jooga halkan eraya inaan idinkaga tagan rabaa. Cid walba ama xildhibaan ha noqdo, warwarka muuqaalkan wallahi share gareeya oo u geeya. Cid walba ama xildhibaan ama wasiir, run baa la sheegin maahina rati dameerka raad qurxon. Wasiir, xildhibaan, jaranaal, sargaal, ciduu doono, cidday doonta ha noqoto, isku dayda in dadka deegaanka ay nacayb, isir nacayb ah iyo qabiil ay kula kacdo, waa inaad jawaab waafi ah ka bixisaan. Madaxweynaha cidduu doona ha noqdo, iska dhacsha. Anigu maanta ma tegi karo Garow, haddaan tago wax ummaddaas aysan rabin ma sheegi karo. Adiga saas maxaa kuu diiday? Dowladnimadaa la ilaalinaa. Dowladnimadu waa in cashuurtaada la cuno, dadkaada la laayo, hooyadaa la dilo, aabbaha la dilo, hoobiyo lagu tuuro kalfadhiga baarlamaanka, Maxamed Maahir lagu baxsado. Ma dowladnimadu taas baa? Dowladnimadu ma in Ikraan Tahliil gabadheeni oo qabri ku jirta inaan lala hadlin, ee kursiga Hope 86 keliya loo doodo oo aan meed loo doodin Hawiye? Hooyin dowladnimadu ma noocaas baa? Hadday jawaabtu haa tahay, sidan kusii jira. Hadday maya tahana, ficil tusa. Bye bye.